Gabarina waa indhaha iyo tinta. Indhahaada markaad qurxisid, tintaadana aad qurxisid, dhar yaroo nadiifoo carfaayna xiratid, there you go, qofku kaa qurux imaanaysa ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Week 3, oh my goodness, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahaygii maaragtay cimri dheer na siiye oo ilaa iyo week 3 xayaatada noo daystaan horta ku mahadinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. What's up guys? Tintiini ka warama. Aniga hadda so far wax chemical ah oo beritoole haddii maaragtay xitaa aad joojisid tinta ay kaa siimayso kuma dhihin isticmaal. First weekeeni haddii aad xasuusatay, waxaan ka dilayna waxay ahayd haddaa tintaada jilcisa aa mari jirtay, haddaa aa mari jirtay color aad mari jirtay, waxyaabahaas wixii ka dilaayay. Madaxaaga hadduu aragoo leeyahay laba ma tahay, haddii madaxaaga oo nabre uu leeyahay, hadduu madaxaaga meesha markaa dhaqdidba dhakada ay maarkino wasaq wasaq badan ay dhalayso, tintaadiina ay soo siibmayso, meesha ay kasoo siibantayna ay caddahay, micnaha maqaarkii madaxa oo tinta kasoo bixisay ayaa jirneed. So marka maxaan daaweynay? Waxaan daaweynay maqaarkiiyaan daaweynay, waxaan daaweynay agoolkiiyaan daaweynay, waxaan daaweynay nabrihiyaan daaweynay, then waxaan daaweynay chemicalkii jilcisada, waxaan daaweynay chemicalkii oo colorka la marinayo. Shantaas cudur ayaa week one aan kasoo maaragtay kasoo daweynay. Today is week 3. Just wejiga maqaarka waxaa laga yaabaa inaad juhdi weyn aad gelisid, laakiin markay tin shaqo xoog leh makaa rabto haddii aad u hagarbaxdid, si daacada ah aad u xanaanaysidood dhihin oo maaragtay oo waqti ma hayo, laakiin markaad heblaayo aad wicaysid oo xan aad samaynaysidna waqti waa haysaa. Heblaayo markaa wicaysid oo heblaayo suuq aad kusoo aragtay ama gurigeeda tagtay oo soo aragtay wax oo aragtid xan fresh inaad ka dabageysid ama ruux inaad xamatid aragtidoo kale, madaxa intaad hadlaysid madaxa sii shalnay. Routinekan kuu sheegaya samee. Okay, maanta wax badan nooma hayo, waxaa noo hayaa only afar saliid. Afartaa saliid first reasonka aan u soo qaatay ayaan waxaan rabaa inaan inoo micneeyo. Saliid walbaaba way aan usoo qaatay, ma iska soo qaatay aniga. Markaan hadda aan idiin soo dhigayo ja already aniga waan soo isticmaalay. Saliido aniga aan soo isticmaalay ayaan idiin sameynaya oo aan arkay. Ma idiin sameynaya saliid aana arkin. Hadda saliidan oo kale waan anigana gacanteedan ku samaystay, dadka aan samaysan karin ayaan usoo gaday oo aan rabaa inay arkaan. Anigana sometimes markaan chance aana haynin ayaan rabaa inaan isticmaalo. Okay, kana waxay tahay tea tree. Okay, kan horena u isticmaalay long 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 time, ilaa ay hadda waan isticmaalay. Caagan waa ujeedaa inuu dabyaaqa sii yahay. Saliidaana in badan waad igu aragteen. Anyway, calaa saliid halkaasaa idin soo saara, calaa xabad ayaan usoo qabanaa. Shay walbaaba waxa aan ku jeclahay oo aan u doortay oo aniga qarashkayga aan uga soo bixiyey oo lacag aan uga soo bixiyey, timena aan u geliyey ayaan rabaa oo aan ku jeclaaday inaan idinla isticmaalo. Shayga markaan jeclaado unbaan idinla share garaynaa. So marka check it out, waxyaabaha aniga maanta aan isku darsanayo dhaladana kuu seydayda waaye. Okay, saliidan waxaa la yidhaahdaa Africans Best and Ultimate Herbal Oil. Waa herbal oil. Saliidan faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidada leedahay ma ahan oo keliya tinta, ma ahan oo keliya. Maxaa dhaha isha, waa noo Google garaynaa. Googlekan tagaa, markaan Googleka aan tago ayaan maaragtay noo akrinaa faa'iidada ee leedahay oo aan soo koobayo. Detailo badan ayay leeyihiin, laakiin aniga waxaan rabaa in maarkino aan waxeeyo. Googleka ayaan gelinaa. Okay, waa ku raadinaa. So okay, now wuxuu leeyahay African Best Ultimate Herbal Oil. Okay, revitalizing.
Revitalizing waxaa la yiraahdaa waxyaabaha bixiyo, sida hadda dhirtoo kale, markii beeraha la abuurayo kale, revitalizing lagu sameeyaa oo bixinayo beertii. Ma fahmino? Revitalizing tinta ayay bixinaysaa. Okay, maxaa la dhahay? Multi purpose oil for waxaa waaye oilkan waxyaabo badan ayay faa'iido u leedahay, ma ahan tinta oo keliya. Waan soo xisaabinaynaa. Oil for lagu dhahay saliidaani waxa ay loo isticmaali karaa hair, tinta, bath, markaad yacni aada qubaysatid oo aad soo qubaysatid oo kale jirka marsan kartaa, nailska, cidiyahaad marsan kartaa. Mararka qaarkood markaad maaragtay aad bathtubka aad geshid oo kale, aad qubaysanaysid oo kale, waad ku shushuban kartaa. Haddaad dry aad diidaysid, maxaa dhahay, soapkaas aad ku qubaysanaysid, shaambada meesha kugu jirta inay jirkaaga dry ay ka dhigto haddaad ka cabsanaysid, waad maaragtay ku darsanaysaa. Sometimes haddii maaragtay aad qubaysanaynin xitaa oo mar hore aad qubaysatay, laakiin aad dry dry skin aad dareemaysidna, waad isticmaali kartaa. So saliidda satid oo aad soo qubaysatid oo kale jirka marsan kartaa, nailska, cidiyahaad marsan kartaa. Mararka qaarkood markaad maaragtay aad bathtubka aad geshid oo kale, aad qubaysanaysid oo kale, waad ku shushuban kartaa. Haddaad dry aad diidaysid, maxaa dhahay, soapkaas aad ku qubaysanaysid, shaambada meesha kugu jirta inay jirkaaga dry ay ka dhigto haddaad ka cabsanaysid, waad maaragtay ku darsanaysaa. Sometimes haddii maaragtay aad qubaysanaynin xitaa oo mar hore aad qubaysatay, laakiin aad dry dry skin aad dareemaysidna, waad isticmaali kartaa. So saliidan, oh, it is not only, maxaa la dhahay, ii sheeg, hair oil. Okay, maxaa la dhahay, muhiimadeena waa intaas. Waxaa waaye olive oil, olive oilna way ku jirtaa. Iyo waxaa lagu yiri tan waxaa waaye extra virgin olive oil, olive oilna way ku jirtaa. Waxaa ku jirto koley ku leeyihiin saliido badan oo isku tagtagtay. Saliidan I really love it, waan jeclahay, taasaan ku jeclahay tintayda. Aniga been ma idiin sheegay, xabad weynay iga dhigisaa oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, waxaan qabsanaynaa waxay tahay tea tree. Googlekan ku raadinayaa si details aan uga helo. Okay, so Googleka easy way noo sameeyeen, waxay noo sameeyeen somahan camera dhaga ku siinaysa, wuu kuu soo baxaa. Okay, waxaa lagu yiri tea tree. Tea treegan waxaa waaye geed talaalka Soomaaliya. Geed talaalka Soomaaliya iska soo qaadan kartaa, cagaarka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyadoo qoyan haddaad doontid saliidaa aad inaad ku shubatid dabka saaran kartaa. Haddaad doontid inaad qalajisatid ayaad maaragtay saliid aad ka dhalin kartaa. Haddaad xiisatid qalabkii saliidda lagu sameynayo, ama iyadoo qoyan ayaad ka dhalin kartaa. Saliidan oo tea treega lagu sameeyey waxay kaa caawinaysaa, haa lagu yiri, saliidan waxay kaa caawinaysaa, waxayna beegsanaysaa, haa lagu yiri, meesha tinta markay lafta meesha tinta kasoo baxaysa ay ku cuncunayso, cuncun keliya ay tahay. Meesha tinta ay kasoo baxaysana dry ay noqoto. Haddii skinkaaga meesha tinta kasoo baxaysa khaleel ay noqoto, tintaadii way daadanaysaa, is gone, no more, ma arkaysid, bidaar loofaa noqonaysaa. Markaad marsanaysidna waxay ku siin doontaa moisture, qoyaan ay tinta ay siinaysaa, laakiin waa inaad laftii aad ku masaajeysaa. Oo okay, detoxifying hairka, tinta, maxaa la dhahay, bacteriyada, maxaa la dhahay, ii sheeg, tinta soo siibanayso, skinka maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo jiran, intaas dhan ayay kaa daweynaysaa. Waayo aniga waxa waaye inta badan waa baxa, madaxayga wuu daboolaya, soo maahan? Kuleeladoo kale santa, inkastoo hadda qaboobaha soo galnay, sometimes kuleelaha tinta maanta oo dhan way hursanaanaysaa. Waxaana kaa dhalanayo, maxaa la dhahay, ii sheeg, meeshii nabro iyo wasaq iyo germs ayaa ka dhalanayso. Okay, in my favorite oil, this is my favorite oil, asigana ku raadinaynaa.
Okay, so saliidda sida waxaan ka akrinayay meesha lafta hadday dry ay noqoto kale moisture siinaysaa. Tan meesha maqaarkii way huurinaysaa dry hadday ku tahay, si indho uu u yeesho maqaarkii, tintiina ay soo baxdo. Intaan idiin soo saara waa dareemaysaan jiridda maaragtay tinta inay maarkino saas ay usoo baxaysa, calaamad ahaa loogadaasyaa leedahay. Okay, promotes strong tintaadu waxay ka dhigaysaa tin oo xooggan, oo tinta markay khafiif ay kaa noqoto kale tin jiran waaye, tintaada xabad weynay ka dhigaysaa, shiny oo birbirqayso, healthy hair ah. Tinta markay caafimaad ay qabto ayay strong noqotaa, ay tin birbirqaysana ay noqotaa. And remember, gabdhaha ku dhahayo tintayda waa dry, saliid ma marisaa? May, saliid ma marin. Saliid hadaa marinin dahol kuu taalo waaye, tinta iyada oil ma iska dhalaysa, ma ogtahay? Okay, potential oil, vitamin and herbal formula eliminate dry scalp and times freezes, help reducing, allowing hair to grow longer. Okay, tint saliidan waxay tinta u ogolaanaysaa inay baxbaxdo. Waxay ii sheeg, maxaa la dhahay, ay markino ay ka dhigaysaa tin oo markino oo jiidan oo kala baxsan oo maaragtay ah. Maqaarka drygan waa soo sheegnay. Waxayna isku dayeysaa tinta inay baxdo because meeshii ayay nafaqaynaysaa maqaarkii. Saliidan waxaad marsan kartaa mar kasta ayaa marsan kartaa. Treatment ayay ku samaynaysaa meesha tinta kasoo baxayso, waxayna care garaynaysaa tintaada ayay care garaynaysaa. Tinta aad ayay u bixinaysaa, xabad ayay u yeelaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idiin boobsiye soo ma? Okay, saliideedana isku dardarsanaa. Tinta hadda waqanin 120 shay, 120 shay. Waxaan arkaya gabdho ii soo diray 120 shay oo saliid ah ee isku soo dardareen. Walaal macan, uma baahanid. Tinti adigaa dawaqinaysid, tinti dawaqaad baad ku riday adiga. Markaad aad ka waran fitamiin aa lagu yiraahdo, shaygan fitamiin waa isticmaal shaygan fitamiinka, ka waran asigoo multivitamin ah oo fitamiino badan isku jirjiro oo wax walbaana cure ay yihiin, ka waran haddaad ku darsatid, maxaa la dhahaa, iisheeg, fitamiin kaloo meesha ku jiro, waad ku jiranaysaa, tintana way ku jiranaysaa. Overdoseka aad ka daba wadaan, overdoseka aad ka daba wadaan way ku jiranaysaa. Mujeedaa kan waxay wataa geedkan uu wataa, mujeedaa lafta haddaad doonti saas ku leedahay. Oh my gosh, I love rosemary-ga. Oh, intan waa iiga daata. Look at that. Okay, anyway, rosemary-gan I love udgoonkiisa horta hore somehow. And saliidan jeclaay, saliidan jeclaay, saliidan labanka kala dhigana. Okay, maanta saliidayda intaas enough igu waayo intaan. There you go. You don't need 100 saliid aad isku dardartid, ma u baahnid. Tintu waxay u baahan tahay routinekii aan kuu sheegayay inaad kusoo wadid. Number one, wiigii hal mar inaad dhaqdid. Number two, markaad dhaqdid isla markii hore aad ka qalajisid oo aada sii deynin ama tintii aada xirin oo aad qalajisid. Number three, madaxii saliid inaad marisid oo gacantaada aad kula masaajeysid. Number four, waa inaad shanlada markaad ku shalaynaysid tartiib tintaada aad ku masaajeysaa. Number five, waa inaad tintaada aad intaas aad ku samaysid, maxaa la dhahay, subaxdii iyo habeenkii intaada seexan ka hor. Shantaas haddaad u samaysid oo aad xanaanaysid oo aada dawaqinin, dawaqaada aada ka badinin. Week four aa noo dhiman. Week four, insha Allah, biidni Allah, markaan caga dhigano ya ayaan waxaan rabaa in commentiga aad ku soo qortaan gabar walbaaba wixii ka dheeftay. You don't need alaabtan inaad isticmaashid, just laba ama saddex saliid oo aa leedahay saliidan it is high quality, Saliid qualitygeedu fiican yahay waaye. Idaasa maara pricekiisa hadduu jeebkaaga, maasha Allah tabaarakallah, kuu qoyan yahay, soo gado, tintaada marso, isku qurxi. Aniga been midiin sheegayay, I love tinta. Walow Allah subxaana watacaala tin oo maaragtay xabad weyn ahoo maaragtay iishig, maxaa la dhahay, jilicsan uu isii, laakiin haddaanan xanaaneynin way daadanaysaa. I love tinta inaan aniga markasta aan xanaaneeyo. Guriga markaan joogo dabagaabkayga iyo garankayga inaan xirto, tintayda inaan shalaysto, kaala arag aanu qurxinin. Gabarina waa indhaha iyo tinta. Indhahaga markaad qurxisid, tintaadana aad qurxisid, dhar yaroo nadiifoo carfayna xiratid, deryako qofku kaa qurux badnaanaysa ma jirto. So waxaan ku leeyahay, walaal macaan, maanta fikradeydan maxaad ka jeclaatay? Maxaad dad jeclaanin? Comment below kusoo qor. Haddaad jeclaysatay, emojiga farxadda ama wadno wadnaha ama maaragtay flowerka iska soo tuurtaas. Micnaheed waxay tahay in maaragtay haddii qoraalka aad waqti u helin oo caajis caajis aad tahayna, emojigaas le iska soo tuurtuur. Waxaan idin leeyahay, intaan videogan video lamid ah aan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.